Gudoomiyaha gobolka Hiiraanna waxa uu sheegay in deeqda la siinayo dadka dhibaataysan ee ku nool gobolkaasi laga ilaalin doono in wax musuq maasuqa lagu sameeyo, waxaana uu sheegay in sida ay tahay loo gaarsiin doono dadka rayidka ah ee dhibaatada xoogan ay kasoo gaartay abaarta iyo weliba dhibaatooyinka kale ee soo gaaray dadka ku nool gobolkaasi. Wariyahena nooga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay la xisaabtami doonaan ciddii musuq maasuq ku samaysa raashin gargaar oo ka yimid dalka Turkiga, kaasoo loogu talagalay in loo qeybiyey shacabka ku nool gobolka Hiiraan. Warkan ayaa waxa uu ka sheegay kadib markii maamulka degmada iyo xubno ka tirsan guddoomiyaasha degmooyinka uu maanta ku wareejiyey raashinkan deeqda ah ee ka timid dalka Turkiga, halkaasoo uu ka sheegay in ciddii musuq maasuq raashinka ku samaysa maamulka gobolka uu la xisaabtami doono, islamarkaana maxkamad ay la tiigsan doonaan.
Waxaan raba, waxaa na soo gaaray raashin lagu sheegay inay bixisay dowladda Turkiga oo ay ugu deeqdo Soomaaliya. Qayb ka mida ayaa na soo gaartay, qaybtaasoo tirsigeedu yahay 10,200. Markii madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo booqashada ku yimid magaalada Beledweyne, waxaan la wadaagnay habka raashinkaas aan yeeli karno. Wuxuu noo xil saaray maamulka gobolka, ayuu yidhi raashinkaa go'aanka gaara. Go'aankii aan gaarna ayaan rabnaa inaan u sheegno dadka. Go'aankaa wuxuu noqday labada degmo ee ku xayiran degmada Buulobarde iyo Jalalaqsi ka mid maaha raashinka hadda waxaa la siinaya. Waxaan u qaybinay raashinkaas saddex degmo: degmada Beledweyne, degmada Maxaas iyo degmada Matabaan. Saddexdaa degmo ayaan u qaybinay. Degmada Maxaas waxaa la siiyey 1,100 kiish. Degmada Matabaanna waxaa la siiyey 1,100 kiish. Inta kale, maadaama ay ka population badan tahay, lagana yaabo in qaxootiyaal iyo dadyow ka soo qaxay degmooyin kale ay joogaan, tuulooyinkeeduna aad u fara badan yihiin, raashinka intiisa kale waxaa la wareegay degmada Beledweyne. Waxaanan ku kala wareejinnay, haddaan nahay heer gobol, degmooyinka, guddoomiyayaasha degmooyinka. Raashinka degmada Beledweyne waxaa nagala wareegay oo aan ku wareejinnay oo hadda garabkayga taagan guddoomiyaha degmada Beledweyne, Mister Aadan Xeefow. Sidoo kale raashinka Maxaaseed waxaan ku wareejinay guddoomiyaha degmada Maxaaseed, Muumin Maxamed Xalane. Sidoo kale waxaan ku wareejinay raashinka degmada Matabaan ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Goomey, Xirsi Goomey ayaan ku wareejinay, isagoo nin walba maamulkiisa. Sidoo kale hadda ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Beledweyne Aadan Xeefow waxa wax la qaybinaya duqiisa magaalada. Sidaan isku afkarnay, waa la ogey shaxdaa, waa la eegnay, waa la fadhiisinay. Waxaan ka rabnaa inay raashinkaas gaarsiiyaan sidii loogu talagalay dadka danyarta ay dhibaataysa. Waxaan leenahay Ilaahay baa gacan weyne, Ilaahay dadka horta waxa siiyo oo wax deeqaha siiyo. Tan labaad, waxaa inaan sidaas u taxliilinno oo aan mas-uuliyaddeeda caddayno keenaya waxa waaye musuq maasuq aad sheegaysaa si uusan u dhicin. Tusaale, hadda guddoomiyaha degmada duqa magaalada Beledweyne wuxuu documentaan ka saxeexay oo aan ka haynaa in raashinkaas inay meeshii loogu talagalay in uu gaaro. Tan labaad, shaxday wax ku qaybiyeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maslax ayaa la qaybiyey, anigana waa lay keenay, waana ku qancay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Sheekh Aadan Xeefow oo iyaguna goobta ku sugnaa ayaa la wareegay raashinkaasi, waxaana ay ballan qaadeen inay fulin doonaan amarka gudoomiyaha gobolka Hiiraan.
Waxaan ku khasbanaannay annagoo raacayna awaamiirta madaxdeenna, waxaan qaadannay in raashinkaas la bixiyo. Degmada Beledweyne qaybtii ka soo aadayna ma aragtay, ma uusan qorin guddoomiyaha degmada gacantiisa kuma uusan qorin, laakiin waxaa la qoray oo la qaybiyey heer gobol mas-uuliyiin ka tirsan. Shaxdaasina sidaasay u socotay. Ma noqon doonta xisaab jeebka laska gashto, waxay noqon doontaa xisaab celin oo aan qori doonno oo aan ku wareejin doono gacanta guddoomiyaha.
Ma dhici doonta laalaab, ma dhici doonta musuq maasuq.
Insha Allah hadii la yidhahdo, degmada Beledweyne sida hadda la sheegaa loogu talagalay.
Cabdirasaaq Alcadaala, Kalsan TV, Beledweyn.